Sana suuroonin Ilahaney, hadal adeer, waa ku garanay. Sug magaciisa aadan.
Haye, waa cabsi Waa cabsanaya mooyaane, suuro maahan cabsi ay igu jirto.
Haye Maya, kaamirada fure, adigana hadal dantaa u socotay.
Maalintii badana iga qaaday waxay haye waxay dhahday
Ani ballan kaama qaadin. Haynabin yaa anaa haynabin, anaa daayid ku soo qabtay.
Maya, taas maahan.
Been ha iga sheegin, adduunka wax been iga sheega u necba Ilahaney.
Taas maahan. Maya, ninka wiil gifter oo qaraabadan kugu soo xiraa maraa dhehaysay.
Ee
Taasaan ka hadlaa mooyaane wax kale maahan.
Wallaahi waa wax iga qaban waaye. Haa, wiilkii may, wallaahi inaa dhaha rabo gabadha Cali Allah saaxiibbaan nahay, hadda xataa inuu idhegeysanayo ma aqaan, wuu hurda waqtigaas, laakiinse aniga wixii aan kaa ballan qaaday sooma ku siinin.
Haa. Haa, taad waa siisay, waaba ku sheegay hadda inaan helay.
Haa, maxaa kala raba 200 oo kale inaan kaaga soo qaadon dhaho.
Meeshii kale hadda 250 le waaye, laakiin habeenkii ugu dambeeyay aan la hadlaya sheekada waxaan ka hadlaya isbitaalka oo burada dhuunta iga taallay. Mali maqlaa? Mali maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Natasha.
Ma hadli karaa mise?
Ha, ku soco, ku soco.
Habeenkii ugu dambeeyay oo lidhahay 2 habeen kadib waa soo laabanaysaa, kiis kale hadda la qabanaya markii lileeyahay isbitaalaan ka hadlay mogta oo dhuunta burada iga taalay 4 sano oo lasoo dhaafay 2023 bishii koowaad mise bishii labaadaan isbitaalkaas aaday Nairobi to ilaa Ethiopia, meel la dhahayo Hawassa, isbitaal la dhahay Ayanet aa la dhahaa isbitaalkaas. Dhuunta waxaa liiga geliyey maxaa la jiray xarbadaha dhiigga.
Magacayga xataa waa iska bedelay Baha waxa i dafa ma aqaanay, haye.
Cirbadaha dhuunta waxaa liiga qaaday dhiigga iyo dhacaan oo maalintaasna Rabadaan ahayd. Waa lii fiiriyey buradii, waxaa lii dhahay operationna maahan, daawona ma helaysid, laakiin jirkaada iodine ka maqan, waxaad isticmaashaa maxaa la dhahaa cusbada oo laga qaato maxaa la dhihi jiray meel oo supermarket oo ahaan ayagaa noo soo qoreen cusbadan cunto waxaa karisaa suugo ah, kadib markaa dhulka dhigtid wax yar ku dar, saas ku cunay dheheen. Cusbadaasa cabaar waday intaanan Ethiopia aadina Kenyana isbitaal waa ka aaday, isbitaal Kenya la aaday, waxaa la dhahay markii ugu horreysay 10 kun aan kusoo baray.
Taas qufacayo waxay leeyihiin naagu wax ka qaban karaa yaab farta iiga dhacda, magacayga xataa waa tirtiray yaa badanaa hadda iyo wiig inaan sugo waa.
Natasha, ma maqashaa?
Ku soco, haa.
Markii ugu horreysay BBS Mall waa maqashaa maleynaa, isbitaal kasoo horjeedo la dhahay Nairobi West miya oo kasoo horjeedo kow ku fiiriyey qof wiil oo kheyr Allah siiyo 10,000 iga bixiyey inay waxaan waan baarnay inay oo buro tahay oo thyroid ii sheegeen. Then waxay dhaheen 150 Kenya money keenay dhaheen oo operation aan kugu sameynaynaa. Hooyaday aan wacay, ani aaba ma qabin mogtahay, aabbahay waa dhintay, Allah yaa raxma. Hooyaday ayaa soo korsatay, kheyr Allah siiyey, hooyo aabe wax walba ii noqotay. Ayadaan wacay, waxaan dhahay waxaasaa liisoo sheegay, waxay sheegaan waa beene, horta mooya limaw mooyala anaaday laba neef ari ayay qashay oo 40 qofaa la wacay, quraanaa li saaray 110 afarti iyo 40 yaasiinaa li saaray. And then isbitaal waxaa ii geysay Ethiopia meel la dhahay Hawassa oo isbitaalkana magaciisa waxaa la dhahaa Ayanet. Warqadihii hadda habeen dhaweed idin tusaa kulli way ku qoran yihiin. Then meesha markii ii geysay xarbada halkaan ay igu dureen dhacaan dhiiggii iyo dhacaankay soo qaadeen, waa la baaray, kansar iyo waxaas ma ahan, jirkaadunbaa iodine cusbada ka maqan tahay, cusbadaan isticmaal, cabbage iyo sukumana ha isticmaalin. Kadib waxay dhaheen mar kalaa soo laabanaysaa. Markaasna waa 2023 bishii si aan jeclaa labaad mi koowaad aan u malaynaa. And then meesha waan kasoo laabanay, mooyaa lama soo laabtay wixii daawada lafdhabarta dushan oo hadda kor excellentna ma dhihi kara, laakiin wax kale oo qeyb adeer ahaan iga soo gaartay iska day taas. Daawada iyo waxaas ay soo siiyeen iyo daawadan waxay dhan waan dhamaystay, laakiin tan daawo liima siiniya, operationna maahan, daawona maahan dhaheen Ethiopianka dhinacaas Ethiopia Kenya, laakiin operation ay igu yiriin igu dhaheen. Then markaan imaaday daawadii aan hadda aan ku dhahay laftaan aan isticmaalay, alxamdulilah waan fiicnaaday. 2023, 24, 25, 26, 4 years soo maahan, 4 years up to now hal maalin anima seexanay, habeeni maalin saana usoo jeedaa, madaxayga madaxa i buuxo, wadnaha i garacmaayo, cabaar markaan hadlo hadalkii ay dhibay.
Waa neeftura. Tima daadashada ii dheer. Waa neeftura, wadnaha ay garaacmaayo haddaan jiifiyo haddaan baxaba. Tintana way markaan saan dhaho way iska sii daadanaya. Marmar qaar indhaha inay wax soo saarmaana u malaysaa. Waxaa iiga daranba subaxdii qofkii soo waco, nin miyaa qofkii waxii la hadlaya dhahay, because of codkaygaa bedelma, voice wuu bedelmaya, sidii nimanka camal uu noqonaa. Anigana sidaa meeshaas kasoo laabtana dib dambe isbitaal maan aadin.
Isbebedelay miya? Aniga xataa Codkayga marmar uu isbedelaa, moogta.
Astaghfirullah.
Codka marmara marka ee xididka oo teeralka markuu kuu kacsan yahay miya teeralkan?
Aan thyroid aan qabaa. Subaxdii horta qof Ani halkan bartankan way dikaame, hadda haddaan ku furo ma ku tusaa?
May, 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 meeshaan Dhuuntaada ha ku qaawin.
Bartankan. Haye.
May, waa ogahay teeralka waa maahana markuu kuu kacsan yahay.
Haye. Besi. Mar walbo, subax walbo ugu badan horta markaan xanaaqo oo kale iyo markaan stress ugu daran tahay subaxdii. Horta qofkii soo waxo, gabadha telefoonkiis kale u dhiib, ilaa hooyaday hadda qaraabaday saasay leeyihiin. Anigana waayo qofkii kale mala hadlo, codkayga lee bedelma, codki wuxuu noqonayaa cod weyn. Taa waxaa iisii dheer markaan horta Ethiopia kasoo laabtay oon Kenya kusoo laabtay, Nairobi imaaday, hal mar anaa isgeeyey. Waxaan aaday meel la dhahay City Mary. Way fiiriyeen, waxay igu dhaheen daawana ma lihid, operationna ma ahan. Ani waxaan waan fadhiistay, waan ooy, Ilaahayow, cudurkaan daawo lahayn oo la qalaynin, daawona la helaynin, Ilaahayow maxaa ii siisay? Waan ooyay isbitaal gudihiisa.
Wuu leeyahay been waa beentooda waa daawo.
Dhakhtarki waxay igu dhahay saas maahane saasa dhihin Adaaba roomba dhakhtarka i dejiyey.
Dad badan oo Maraykanka daawo lagu siiyaa, been waa. Cabdi aa soo gala.
Waan fadhiistay isbitaal gudaheedan ku ooyay.
Cabdi waa ku salaama dhiiga haye.
Aan kadiba wuxuu dhahay aa ooynin, adaaba fiican tahayba, dad qaar intii cimrigood nool yihiin daawo isticmaalayaan, adiga daawaba adaad lahayn oo operation lagu dhahayn, alxamdulilah dhe. Waa nin gaalo oo mudow ah oo wadankan u dhasho oo dakhtara saas dhahay. Haddana cabaar gadaal uu isku firiya, waxaan dhahay acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillah. Maxaan dhahay? Waxaad isiisaba Ilaah, alxamdulilah aan dhahay. Ninkii hadalkiisaan qaatay, ilintaas kasoo tirtiray, waan soo laabtay. Meeshana waa City Mary, Nairobi, Kenya ku taallaa. Qofka aqoonimana isbitaalkaas weyn. Kadib isbitaal dambena ma aadin aniga, laakiin ani ahaanteyd mar walbo dhibaatada waa iisii kordhowsaa. Waxaa adduunku igu daran 9 saac habeenimo hataa waan fadhiistay. Aan waxaan dhahay yaa Allah, hal mar 10 minute bas indhaha ma isku qaban kara, Ilaahayow, aan weydiiyey, aan bariyey, ducada ku bariyey. Hurdadiiba maba imaanaysaba. Habeen waan soo jeedaa, maalin waan soo jeedaa, indhihii way bilbilayaan, yani naniwaka vibaya, kichwa inanijam, maskaxad madaxa waa i buuxa. Ani marka tan kirada kow maalintan ka hadlaay oo 400 aan dhahay oo 150, 100 adaa siiyey, kheyr Allah ku siiyo, 50-kana meelahaas la isku soo aruuriyey, 250 harta. Waxaa iga daranba baashan aniga dhuuntaan iga taalo, haddaa fiirisana ma soo baxin. Limiterka caadiga qoorta way is leedahay, laakiin anaa dareemayo gudaha way dikaami, nig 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 nig, way dikaami dan hurdo ma lahan, wadnaha garaacmay, sariir jiifaya, waddo socodaya, all the same, kulli isku mid leh, wadnahay garaacmay.
Aadan Shariifo, qoftaan ma kugu daraa ayadana?
Abara
Sharaaf waaye. Qoftaan single waa, ilmaha kula korisee.
Asharaaf horaa, anaa asharaaf horaa soo xumeeyeenbe.
Asharaaf ma kusoo xumeeyeen?
Wah.
Asharaaf habaryartay waay.
Lugta Horta laba shay ma sheegin horta. Nin garraa asagaa jecel waa ka tagay, kii aan jeclana waa iga tagaan ku dhahay, waa nin asharaaf ah.
Nafsiga waa runaa kii kii ku jeclaana waa ka tagtay.
Qofkaasna haddaa idiin sheego taqaaniinba. Ma ka tagin asaga, mar anaa qof ka tagay, marna anaa liiga tagay. Salli camal intii liifidiya lagu dukaday laiga tagay. Aniga sheekadaydaba dhexday ku dhammaatay.
Ana Asharaaf bay soo korisay halkan ay soo korisay.
Nin garraa oo inaadeerkay oo anoo yar aa liigu daro oo ijecel oo ikolkolinayo, nolosha ninkaasi siiya cid kale inay siinays moo malaynayo. Been gaalka dil gartiisa siyaa la mogtahay, qof been lagama sheego wuu, laakiin anu waana yaraa asi ahaatee, iyadoo saas eh anun baa lii kari waayey. Hal maalin warqadaad waatan ay ma dhihin. Milimani Court, Nairobi, 3 month and one week aan ku socday. Sheeko dheer kadib anaa divorce certificate helay. Dankii aan rabana salli xamal intuu ifiday igu kor dukada iga tagay. Kaasna yuu ahaa? Waa Asharaaf Xasan waa.
Walaalay Xasan abtiyaasha baa.
Lugtaasna hadda Niyo horta ani waxaa la yaabanay, Nairobidan waxaa ku arkaysaa boqolaal naag oo kulligood asharaaf soo xumeeyeen, kulligood ilmo ku rareen, haddana la ogeen oo korsanayninba.
Too much. Ani keligay ma baanba, dad badan arkay. Haddaad dadka soo wareysataan, waa la badan yahay. Ashraafta
Ashraafta adiga meeqaa u dhashane, Igraa Ilhaaney?
Hal.
Naagu raadina Majeerteen oo garow uga dhex dhuumato, lix caruur uu jiidaya, ma ogido?
Kana waa maqlaa sheekadiisa moogta.
Maxaa
Habeenkii ugu horreeyay, habeenkii labaad aan soo fadhiistay, aan dhuunta ka hadlayay. Asaga dartiisa waxaa la yidhi, adeer Daahir wuxuu ku yidhi, adi maalin kale after 2 days imow, adi kiiskaan aan galaynaa igu dhahay. Waan fiirsanaya, waan dhagaysanayay markii uu maqaayadda joogay oo 500 loo diraaye oo ilmaha waa kan oo wax badan markuu ka hadlaya, waan dhagaysanayay. Waan kuu duceynayaa, adna dhibaatada ku haysta Allah kaa dulqaado.
Aamiin, aamiin. Hadda carruurtii waa ii joogtaa, gabar ay hayso.
May maqlaysaa?
Laba habeen aa wici lahayd oo aa dhihi lahayd ilmahan anaa kula korinaya, caadi noqon lahaa odagan.
Aadan. Laakiin magaca nacbaa wadataa.
Wiilkan beri sugaa, wiilkan beri keenaya.
Magacaas Aadan Shariif miya? Magacaas waa nacbaa. Aadan waa ninkii.
Ma aada ninkii miya, odayga miyaa kaa dhalay? Ii sheega cunuga.
Maya, magaciis magacaan wata Aadan waa nacbaa. Magacaas ma jecleen, astaaqfirullah. Laakiin nabigeenaaba la dhahay Aadan. Waa qof kii aan ka carara, waa aan diiday, aan rabin Aadan la dhahaa. Astaaqfirullah, laakiin nabigeenaaba Aadan la dhahay magaciisa. Dembiyaaba gale. Hergeb ay ahaay, la yaabina.
Kuugu daran ma ahano, isbitaalkaasaa rabtaa iyo ijaarkaas soomaan adigane.
Haa, labadan bes aan u imaadan, wax kale uma imaanin. Waxaana iiga daran hurdo la'aantaas 24/7, day and night. Niko kwa macho tu sana u fadhiyaa, ma seexanayo hal daqiiqad indho.
Hal mar xataa ma jiifanaysid?
Sariirta waan jiifaa. Mm-mm. Waxaan jiifanaya haddee tahayna markii salaa subax soo dhowdahay, maaragtay, wax yar wax yar aan isku qabanaa oo cod banaanka dadkii waxii dhan wax walbaa maqlay, wax yar oo been ah. Madaxayga wuu buuxaa, ma jaam waa maskaxdayda. Wuxuunbaa ka dhex yaray. Hurdada moogtahay waa caafimaad, soo mogid? Caafimaad muhiim waa hurdada. Hurdadaba hadday ku qabanaynin, caadi aa la isku dhacyaaca.
Hadda intee joogtaa Kenya?
Ani Kenyan joogaa at the moment. Hadda saacadan la taagan yahay, gurigeyga wuxuu ku yaalaa 12 Street, opposite ya mosque, masaajidkan oo suufigu kasoo horjeeda.
Anna meesha ugu dhaxan badan joogaa.
Laakiin habeenkii ugu horreeya
Qardhaan joogaa.
Aan live soo galay, waxaan joogay nineka wadadaan taagnay, soo maa Natasha?
Nin la'aan lama joogi kara, ninka iska guurso, maxaa dhaxan dhaxan waaye.
Internetka ma soo daysatay?
Internetka haa.
Markaas internetna maad haysan, korontona maad haysan, soomaa?
Wadaan taagnaaba nineka, wadaan taagnaa kii oo wadada 20 shilin aan sarriftay, jaakeed weynna waan watay. Ana horta mogta waxaan kuu sheegaa, maalintii ugu horreysay in my life, maalintii ugu horreysay aan afkayga kala qaaday oo codkayga la maqlay, aan life la sheegaan soo galay. Aan ka hor hata anoo tankay gaaray, weligay codkayga ma ku hadlin. Heesa la soo dhigi jiray, kaamiradaaba ka cabsadaa.
Adeerayaal, horta gabadhan gabar garaa waaye. Horta garaa tuuf iyo quraanjey maa ka ahayd?
Maalintaas markii Waa isoo qabay, waxaan ku hadlaan garan waaye.
Yaa ka ahayd? Tuufa.
Mar waa farxad, waa dhituur. Quraanjey ma la dhaho.
Horta tuuf Quraanjey maa ya Quraanya quraanya miya?
Magaca leeli tuufi quraan. Quraan Waa hooyada.
Quraan miya?
Quraanjo.
Quraan.
Quraanjo, quraanyo wadhe.
Isugu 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 midaan weydiiy.
Quraanyalo.
Waa laba wadaad, laba wadaado waaye.
Ana abtigay hadda Abtigay hadda gabar garow
Waa laba
Quraanyalo iyo tuuf miya?
qabaa.
Laba wadaad waaye.
Haa.
Mid wuu tufay, midna quraan u akhriyay.
Haa, quraan quraanjo waaye iyo tuuf.
Hooyaday waa Quraanyo waaye.
Ana abtigay hadda gabar garow qabaa hadda.
Aabbahay waa tuuf.
Abuukar Shariif Axmed baa lahaa, janaalow degan yahay.
Quraanjo Quraanyo wadhe. Labadoodaba waa wadaado waaye, midna quraan u akhriyay, midna wuu tufay.
Waa maahano.
Haa, quraanyo hooyaday, aabbaheena waa tuuf, laakiin dhanka hooyaday ayeeyaday waa ogaadeen Maxamed Subeer, reer Cabdalla, reer Warfaawa. Saddexdaas qabiila federation oo iska kee dhaleen, meel kale wax igama soo galaan. Abti Daahir ah, adeer Daahir ah.
Kowdha in adeerkaa waxaa waa taajir hadduu maanta iga qabto.
Iwa wallaahi bilaahi anuu 11 hadda maraa.
Aa nasiib leedaha, waa isbitaalna wuu ku geynaya, sug.
Haye, telefoon baashaydana coins male, gift male, followgiisa waa 00 waa accountgiisa TikTokkayga.
Yar oo waxaa kaa hela oo say walaahi waa habarar waay, wuxuu yidhi qoftan quruxley waa ma igu dartid oo kambani taraag leh, maxaa u carartay? Alaa kuu qas-
Jeeb xanuun baa dhankiis ka jira mise waa laday?
Walaahi bilaa taajir waa kambaniga asaab iska laba.
Nin cad miyaa mise nin madow ah?
Nin cadoo dheer oo qurux badan waa. Say walaahi habar, maxaa u carartay igu dhegdheginow? Qofta way ku maqluusaay.
Cadaanta iyo dhir.
Mii maqlay habar yar? Wuu carar ninkaa, nin kambani haysta waay.
Cadaanta iyo dhirirka iyo waxaas waa kii soo khasaarey waay.
Haa, wiilkii
Hadda nin madow waa rabaa.
Way macaane.
Waa Cali Daahir.
Okay, wiil walaalkayna waa lagu maqlayo qolka daahira lagaa maqlayaa. Maxaa tiri? Igu soo celi, maxaa dhahday?
Alla gabadha inaad dhakhtaran waay, waxaan u hayaa dawaan u hayaa gabadha.
Maxaan ku dhahay?
Haye.
Sodiumkaa ka dhimay sodiumka.
Allah bow, daawo isii, daawada isii, wallahi haddaa ii hayso hal mar aan seexde.
Ayuu leeyahay in adeerkay waa nin Sacad waaye. Gabadhan marka ma adaa u dhamaynaya, Cali Daahirow hee?
Inaadeer maya, dhegeyso. Gabadha hadda waxaa maqlaya cusbo iyo waxa iyadoo ka hadlayso, sodiumka miyaa ka dhacsan? Cusbada jirka miyaa ka dhacda?
Gabadhan waxay qabtaa uuta samka oo dhuunta ma aragtay iyo burooyinay qabtaa, marmar hadalkaa ku dhega, ma fahanta? Bahalkaasna waa ogtaa uuta samu isku bedelaa markii oo buradaas ay dhacaan keento dadka hadalka carabka Ya.
I know, I know. I know abay, waa aqaanaa, laakiin thyroid waayo waxeeda somo.
Teerad waa haa.
Thyroid waa yaa thyroid waa.
Ha, cusbaan hayaa oo cusbada jirka hadday ka dhacsan tahay aan ku caawin karo.
Haye.
Oo sodiumka levelkeeda cusbada jirka.
Xaggee uga dhiibayahay? Maraykanaa joogtaay, gabadhan Kenya joogtaay.
Waa u diri karaa
Hal mid ii weydii, hurdo ma helaa? Hurdo, hurdo.
Haye.
Hadday marka sodium levelkeeda dhib ka qabto, cusbaan siinaya, ma fahmi?
Adiga cusbada yaa ugu dhiibay marka?
Sodiumkeeda.
Yaa ugu dhiibay?
Waa loo diri karaa dad oo ama qof baxaya ama Nairobi may joogtaa?
Adi qoftaan ma guursanaysaa hadda? Waa ka helaa tiriye.
Ma ba waa iska kaftamaya gabadhan walaashay waaye, laakiin gabadhan maadaama aan dhegeysanayay xanuunkeeda, aniga dhakhtar ma ihi, laakiin haddii sodium levelkeeda wax ka qaldan yihiin, sodiumka cusbo u kordhinaysaan siinaya oo u haya hadday ay wax cilad sodiumka ku saabsan tahay waxeeda.
Qoftaan taleefankeeda saa ku heshidaa rabtaa, cusbo uma hesidahay, lambarkeedan kuu soo dira adi.
No abayo, wallahi ilaahay dartiisaan u caawinaya aniga, ma gabadhaa xiriir kama rabo.
Haye, okay waaye, wiilkaasna in adeerkay waa
Haddii wax sodiumkeeda dhibaato dhinacaas ay jirto, sodiumka anuu iga dhici jiray, anaa qaadan jiray cusbadaas, aaday kor u keenaysaa. Haddii oo hurdo la'aanta way keentaa, hingo badan way keentaa, waxyaalo badana sodiumka qofka qalal uu ku ridi karaa.
Aniga hadda marka
Maxaa la dhahaa? Qalal soo lama dhaho cudurka qofka markuu jaraynayo?
Qalalaa la dhahaa Qalalka haa.
Ha, qalalkaasoo kale ay keeni kartaa sodiumka hadduu ku yaraado.
Hal mid aan ku fahansiiyo.
So hadday baaritaan tagtay oo cusbooyinkeeda wax ka dhimayeen oo kaleeto, oo ku caawin karaa. That's it.
Haylaan dheeraa tahay.
Okay, hal mid aan ku fahansiiyo.
Wiilaan wici rabaa.
Qalal iyo wuxuu sheegaa ma qabi, qalal iyo wuxuu sheegaa ma qabi, ilaahay iguma ridee.
Haya.
Gaas miyaa ma aqaana, subaxdii hore baahi ma adkeysan karo, wax badanna ma cunayo, wax yaraan tataabana, that's it, waa caadi aan noqonayo. Taas gaas miyaa mise ayadaa keenays ma garanayo, laakiin qalal iyo waxaas ma qabin.
Ayadaa keenaysa haa.
Then jir ahaantaydana caadi waayo, quruxda iyo qaaba iyo wax isbebedel ma lahan. Dadka markii arkaan live, beenaa sheegta dadaa dhahayaba, because sidaan u hadlaayo, xayinimadeyda caadiga wixii dhan is okay, maba iga muuqanayso. Kaaga daran meeshana maba kasoo dhacinba, laakiin ani ahaantay, guud ahaantayda waxaan dareemayaa wax oo dadkaba qaadi karayninba, oo hurdo la'aanta, wadna garaaca, tintan oo daadanayso, adi waxyaabo badan. Waxaan dhan waxay marmar qaar isha waxbaa soo saarmaayo, codkaa bedelmaayo, waan daalaa. Miisaankana like 80 something ama 70 something uu marayaa, maba dhacayba hataa inaan sacaateeyo. Maalin waxaa jirtaa subaxdii ilaa habeenkaan wax cunin. Sho wax sheekada cunto ma maahanba, waa exercise ay u baahan tahay miya, ma aqaan. Wixii dhan miisaanka wuu kordhaa mooyaane ma hoos uma soo degayo. Laakiin qalal uu sheegayo been ma sheegayo, ilaahay iguma rido, ma qabin. Waxay iga maqanna ma garanayo. Aniga hadda waxaasaa iga maqan, waxaasaa dhacay, waxaasaa kordhay ma dhihi karo. Waa inaan dhakhtar aadaa oo fiiriyaa levelkeeda, kor muu aaday, hoos muu aaday, ma dhacaanay Sii dayse ma garan kari, laakiin maalmihii aan kuu sheegay 4 sano lasoo dhaafay isbitaalada yar hata waan tagaan, waan fiiriyey meeshay taaganta markaas, mana dhicin mana ku darsamin, caadi waaye buu yidhi. Hataa rasiidka waan hayaa, habeen dhawada idin tusaay. Kadib anin isbitaalba ma ku laabanin.
Kiyaan wacayaa oo garaha hadduu iga qabto, ma aragte?
Haa.
Adeerkaa maanta nasiibaa leedahay.
Coinsigan iyo Alla ilaahay muu qabto in adeer soo dhowdhe.
Waqtigan wuu jiifaa, taraagu wadaanoo habeenka hadduu iga qabto.
Idinka meeqa saxa idin tahay hadda?
Anaka hadda 6:41 ay noo tahay, 7. Caliow.
Annaka.
Salaamu calaykum, Cali.
Filterka la sheegaan intee laga saartaa? Caadi aan u fadhiyaa.
Hadda labadan waa isii fiirinayaan, war isii hadda soo laabtay. Suusuu ma joogtaa? War isii haya.
Nataasha hoosheeda mayna gelisin.
War markay isii shushiyey, maxaa meesha ka socda?
Maxaan ka garanaa meesha wax ka socdo?
Muxuu ahaa ninkaan
Wuu iga qabta, ma og tahay?
Oday bidaar leh.
Asaga waa wadaad, ilahana ma ogolo. Wuxuu ku dhaha codkayga ha furi, Nataasho. Marka wuxuu dhaha wax walbay rabta, ninkan taajir waa, in adeerkaa waa garra, waa ma fahanta? Inaa isku laftihiina u maleyna tuufo ma aheno adiga.
Kee garaa?
Ah, tuuf tuuf.
Tuuf waa asagana, tuuf waaye. Wuxuu dhaha everything anaa siinaa, informationkeeda nooga soo qaat iyo lambarkeeda.
Tuuf
Daawadana asagaa kaa bixinayo, guriga ijaarkana asaa kaa dhiibayo ya.
Allah ilaahay khayr ha siiyo.
Hadda gabadhaan ma tuuf baa?
Asaa igu dhahaa qofkii aragtid oo garaa.
Gift iyo iyo Natasha. Natasha.
Gifter waa hee.
Sujiya coinsigan ma la mise TikTokayga waa balansiga 00 kor ma.
War kuwan follow kuma siinayaane, haddii ay rabaan ayakaa ku siinaye. Adi lambarkaagii kii maahanoo lacagta aan kuugu soo diray.
Ha, 0725917286.
May, waaba haya, rasiidka hayaano.
Ha.
Bas asaa kula soo xiriirayo, ka qabo hooshaada, waa kuu kala tuura. Maxaa iga rabtaa marka?
Gabadha maskiinta Qurux badinaa noo timid caawa, maasha Allah, Ilhaan.
Wiil in adeerkeeda u hela Daahiro.
Adeer Daahir.
Shangeel, shangeel qurux badan.
Sheekho, cambuulada ma cuntay?
Magacaas iga qariya, adeer Daahir, see tahay?
Waa fiicana, see xanuun ka noqota?
Waa fiican tahay.
Xanuunka ii daray aniga, xanuunka see ka noqota?
Horta habeenkii ugu horreeyay maalinta wejiga igu tuftay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wejiga waa iska dhalaaloyaa, laakiin gudaha waxyaabo badan ka daranaan dareemoona, ilaahay naga qaadee.
Haye, may hurdada see noqota, hurdada?
Hurdada haba sheegin. Habeenkaas aan ka baxday, life ka baxay, quman iyo qandho qaboob waxyaaba badanaa ba igu sii kacay. Habeenkii koowan life soo galaa wadaan taagnaa, mogtahay?
Haa.
Intaan khatar iska dhigaayo jaakeetkaan furtay, qaboobka igu aruuray. Habeenkian labaad idin imaanaye, qaboobkaasaaba ka jiifo waaye oo subaxdeeda isbitaal daawo yaris meelahana ka raadsaday. Hadda still hergabaa yahay, ma codkayga ma ka dareemaysaa?
Haa, ma daardiin guursatid?
Waxaan guursaday keen.
Daardiin waaye, daardiin wax ceeba ma qabi, waa folxiya maahane.
Diinta ma ku fiicanya? Dhanka diinta ma ku fiicanya?
Waaba dugsuq, macalin dugsi quraan u ahaa, imaam masaajidka ahaan jiray, hadduu saaqida xogay, uu saaqida xogay, saaqida.
Riyaha laakiin macalimiinta xanuun waayaba, hore movie noqdeen, waaba laga cararaayaba.
Haa, asaga laftiisa midka oo hadda waxaa leeyahay daardiino masaajid dugsi quraan loo dhiiban laa waay, waxba isma dhaamaan. Daardiin oo dugsi quraan loo dhiibay.
Sheekhayaasha baryahan cabsi cabsi
Daardiin aan meeg qaadan oo dugsi quraan loo dhiibay laa waay.
waaba laga cararaaba.
Daardiinka warra hadduu gabadhii oo uurka lahayd iyo gabadhii la kufsado oo weydiiyey Mufircooni tama sunnaa tahay warda weydiiyey anaa waraysi ku wado. Daahirdiin frustration xunuu qabaa, waa la yaaba, acuudu billah bas. Wuxuu dhahay
Haddaa idin dhegeysanaya hoosaan joogay oo gabadhii oo afre tinta afrada magaceeda maxaa la lahaa oo dhehaysa uuraan leeyahay. Qofkii uureey maasaga?
Maya, waa gurceelkaas.
Oo dhehaysa ninkaygiisa qabta oo Gurceel ma ceelkii ku tagay?
Gurceel waay. Haa, Gurceela ku taga, ha gale.
Abow Saalaxo, caadi maahane, qoftaas baad wax ka raadi.
Ha, intay New York u timid, Minnesota u timid.
Ayadaa u timid?
Ha, iyada u timid, Iyada soo raasatay.
Okay. Ayad kelimaa jecel mise asagana wuu jecel yahay?
Hadda aad u jecel yahay.
Labadood.
Markay isqaawiso wuu xanaaqa, markii ay nin kale ku
Saas rabaa.
Dhan baby Baby oo dhahay
tira abbo wuu xanaaqa.
Maya.
xala dhan.
Horta fiiri, hal mid waxaa waaye hanuunka mogta Ilaahay ahay bilaadi ma hayo. Qofkuu rabo soo hadeeyaa, qofkuu rabana Ilaahay wadaduu ka tuuraa. Asaga waxaa la rabay wax walba waa tartiib tartiib, step by step. Hal mar gabadhaas isma asturi karto, sababtoo ah waxa waa adabtay ku noqotay, waa la qabsatay mogtahay. Laakiin she's very beautiful, aad bay u qurux badan tahay, qof oo slendana way tahay, qof karti oo hadalkeeda oo qof jijilacsan ma ahan. Laakiin dhankan oo qaawintaantan waxaan public ma ahan, labadooda by private maaragta inuu u dhaho saana fiican, islaamaad tahay, Soomaaliya tahay, saan kuma qurux badnid, tartiib tartiib isagaa soo ceshan lahaa. Sababtoo ah naag waxaa arkaya bahar ka shaqayso oo dhilanimada lagu sheegayo oo nolosha meesha ugu dambeysa ka dhacday. Hadduu ninka rabo wuu soo celin karaa, cajaabku u gelin karaa, magacana waa u saxi karaa, soo mogid?
Laakiin xujooyinay ku xirtay.
Ninkana saas waa, naagtana saas waa. Nin shukura oo wado maraayo oo magacba lahayn oo Z to E maraay, hadday jeclaato oo rabto way soo ceshanee, magacay u celinee, qaab ahaantiisa iyo muuq ahaantiisa waa u soo celinee, dadkay ka soo saare. Waxaan wax weyn maaha.
Laakiin xujay ku xirtay.
Xujada maxay ahayd?
Xujo aan afka soo qaban karnay ku xirtay inuu sameeyo daily.
Baara'atu min Allah, waa sidaan u malaynaya hadday tahay aad bay khaldan tahay. Siimtuu ku degmay leedahay.
Baraa'atu min Allah ah.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Taasuu diiday wax sharci hadda ma waca.
Taas way ku saxan tahay. Maya, taa waa ku saxan tahay. Siimtu le daran sharciga ma ogolo, laakiin hoos u deg, geesaha kaa qabto hadday leedahay, she's a right, way saxan tahay.
Oo adiga ma rabi lahayd?
Maxaa noloshaba meesha ka bilaabatahay maalintaadi.
Waa wareey.
Waaweynka waay. Qabarji waay.
Waxaa timaha kor u taas waa.
Sooyey.
Maanta waxaa sidii maalinta hore maaha.
Meesha waxaa kumaysa waa waray mee muudgalka soo
War fiican waa isugu muud gala, muud gala. Abaa horta mi maqle Ilhaaney?
Haye.
Waraa gabadha fiiri, gabadhaas hadday saas leedahay, wallaahi aad bay u saxan tahay. Sabab dheh, Raxweyn waxay dhaheen holbanaar galaasay si fiilantiin boy dhaheen, mogtahay? Hooshba haddii la galo waa si qof walba inuu xisaabta saxo waayo oo isku soo orod maa, mogtahay? Waxaan adi 5 minute iyo afaaraha maa hoolaa ka horeyso, hooshii waa inuu dhammaystiraa. Laakiin siimtule iska ilaali dheh, taas naartaa ku tagay. Inta kale beertaad waaye, meel beertaad leedahay gees walba aad rabtaa kasoo gale, albaabka kuma wada hadlaba.
Okay, Ilhaaney, in adeerkaa wuxuu ku dhaha dego. Kheyr badanaan kuu rajeynaa, lambarkaagan haddaan u diray. Waa kaas waan in adeerkaa ku soo waca uu kula soo xiriiraa.
Ee Gurceelan buu u coyaabay in Gurceel in cashar siisan rabaa.
Horta Natasha waxaa u fasaxay gabadha hadda.
Mayme Daahira wuxuu ku dhahay Wiilasha Garra waxay ku dhaheen Daahir Cali Suugo naga xisho, odayaashan daalan gabadheena aan kugu dara, odagan Daahir Diinoo daalan iyo waxaa ka wadid aan kala xishoonay ku dhaheen nin Hawiye ah weynaa tahay.
Wallaahi timaha kore Timaha kore waxaa u deysta caawa gabadhaasaa fashisha wallahi.
Laakiin Laba qofaa meesha inaan si fiican ugu mahad celiyaan rabaa, Natasha iyo Queen Sosoy.
Kor maba taabtaba.
Ani mar walba markaan soo qorqoro qoraal wax walba, maanta adeer Daahir soo qabo, soo qabo labadiin, laakiin haddaan laba mar haddaan idiin soo qoro isla markii soo qabataan mogta.
Kuwii soo waxay ku tiri casharada u baahan luuqa kala soo hadli karaa ku tiri.
Zaid ugu mahadsantahay.
Yaa.
Bareefadka.
Timaha geesaha la qabaa marta, timaha marta. Wallahi.
Waa markii ugu horreysay ee Queen Soso luuqa ay soo gasho. Ay tiraa ii weyda cod.
Wallaahi igu hadday maqlayso yani aad baan kaaga mahad celinayaa daadi iyo Natasho labadiinba zaid mar walba haddaan qoraal soo
Gurceelo casharaa ku dhaafa caawo maxkamadda caawa casharaa ku dhaafa.
Mahadsantahay.
Adeer Daahir, laakiin mar walba see u dhahay u cabaaday ima soo qabanayo.
Qof sajuu noo timid.
Oo kula talinayso talan Guriceel wadaa tiri.
Horta ayadii Angel waa isku soo baxeen dhamaystireen.
Guriceel.
Ayadii Anzal aa laysku balamiyo, ayadii Anzal.
Horta koolaa lagu jiraa, faham, muud gala, muud gala.
Maya, walaa qof fiican oo mutacalimada waay.
Hayaan Natasha, ani waan degayaa.
Waxay tiri mataqaanaa?
Maca salaama.
Waxaan rabaa inaan tala siiyo.
Sugi lahaana Daahira ku rabayso.
Tala oo ku saabsan jarqolaada ay ku wada.
Allah tagto aabbaha ku yaala. Habar kasta iyo odag kasta marka aniga istiraashaha iga dhigta marka.
Maya, maxkamaday xukumaysa, xukun ridno.
Maxay maxkamadda qof maanta imanaysa juwa maxkamadda maxay ka qabanaysaa? Anigu maxkamadda tiimka dhan garbaha ku duusho dhan maxkamadda waa anaga, maxaa ka qaldan?
Fiiri, qofta ninkaas waxay tiri waa fiirsadaahay tiri, waa nin fiicanay tiri, laakiin waxay tiri shaqooyin uu ku qasban yahay oo timaha lagu dhagaa jiray tiri. Shaqooyin.
Isha kugu dambeeca maxkamadda ka sii baxa, wallahi billah.
Oo dad sajuuca maxkamadda u laab marka meeshaan aad wasada marka dad la caawinayo iyo ilmo la kufsaday iyo dad 12 carruur laga dhalay ku jirnaa maxkamadda timaha la isku dhoway anigu timaha la
Wax kala ma
Guriceelow Waxaa dabcaa inaan dhaho Guriceel tima male lagu dhego.
anigu manaaga. Wallahi waa la saaxib, wallahi oo bilaa talaa sacdaa ku quraan saareen saaxib. Meeshaan waxaa ku noqotaba waa ku dha macnaha gaagaala u shaqaynaysaa maxkamad dhan aa leeda qof sajuugaan keenay Gurceel timaha ku dhegay.
Fiiri, Waxay tiri mataqaanaa, waxay tiri mataqaanaa, Guriceel waa inta mal dhow. Waxaan rabaa inaan dhaho Guriceel tima ma qaba, intee lagu dhegaa, tima male.
Marka maxiirana iga dhigta adigii in adeerkaa la dhashay hadda maxiirana.
Dhagaha lagu dhagaha dhagaha dhagaha.
Yaa saaxib, laakiin cadowgaygaaba tahabee naag kasta.
Dhagaha looga dhagaa Daahir Guriceel.
Naag walbo isqarxinaysa macnaha ay keenay marka walaa shay iyo gruupkan kale maasaarta iyo nin wax bartay iyo
Shay kaaga warrabaa.
Walaa laakiin Daara waxaa u sheegtaa qoftan waa quruxley, way ku anfacaysaa dheh. Qoftan waa quruxley.
Saliidana waa u marsanaa dooro.
Nin wax bartay, nin wax bartay ma jooga, cusub soo baxay.
Ma aqa ma qolkaa furan?
Waa joogaa, hoosoo joogaa hoos.
Hoos buu joogaa.
Qolku waaba furan yahay, qolku waaba furan yahay.
Maanta oo dhan baaba ku dhegaysanaynay midgaanyo.
Wallah naagta naag maclimaday ahayd, wallah naagta naag maclimada ahayd. Dahardiino xageed ka aada naagta?
Oo hadda Ilaahay buu ku dhashay Daahir Cali Suubow, ninkaan manaagtii buu ku hayay oo meesha quruxda badneed oo meesha saarnay.
Tee?
Odagaan.
Ha.
Maya maya maya, shaqa ma isku leh gabadhaas, gabar xanuunsanaya.
Taas way degtay gabadhaas, iska dhaaf Daahirdiinow.
Ninkan muxuu ahaa?
Wax u qabtaa.
Ninkaan
Ninkan muxuu ahaa?
Ninkan waa ninkii oo ilmaha habeenkii ku dhahay waxaan joogaa meeshii oo docol agteeda aan jooga ku
hadda muxuu ahaa? Ninkaan baa nooga dhacda oo madaxa haysta.
Ha, ninkaan ninka abgaalka hay waaye oo joogay Ceelbuur.
dhahay. Haddana waa noqda naagtii uu noqda naagtii uu jecel yahay moogta Daahiro.
Haye.
Yaa naag jecel? Natasha.
Naagtii uu noqda garawuu joogaa.
Meega u qaadata Daahiro, meega ha lagu daaro.
Naag majeerteena ilmo ka xadeen ninkan oo xoog ugu haysato.
Iyo isagu marka.
Isaga waa abgaal waa.
Waa abgaal. Daa'ud weyn.
Okay, gabadha majeerteen oo carruurta dhacdana yay tahay?
Waa yeel iyo boos. Naagta Cismaan Maxamuud waaye.
Naagta ma jeerteen waa.
Iyay ka taa majeerteen? Walaa naagtaadu yay tahay adar gaclay?
Hadda ka kac mikrofoonka, Daahirdiino.
Malay maqla miya hadda?
Maya, ka kac.